Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan, garaadka guud ee gobolka Cayn, ayaa martiqaad iyo soo dhoweyn ugu sameeyey Hotel Race ee ku yaala magaalada Buuhoodle ergooyinkii dhexdhexaadinta golaha sare ee dhaqanka iyo weliba beelaha Bahahawd. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan oo kusoo dhoweeyey ergooyinkii labada beelood ee walaalaha ee Bahahawd magaalada Buuhoodle. Garaadka ayaa u mahad celiyey guddidii ka shaqaysay labada beelood ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac hogaaminayo hawshii nabadeed ay kusoo guuleysteen.
Nabadda isimadu ay hogaaminayeen waa idinku diirsannay, waa idin hambalyaynaynaa, waad mahadsantihiin, waa idin jecellahay, waa idin soo dhoweynaynaa. Wax fiican baad qabateen. Xagga Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay aad ku heli doontaan wax aynaan filaynin oo aada iyo aada u weyn oo khayr ah oo ay jannadu ugu muhiimsan tahay. Marka waxaan leenahay ergadii nabadda guulaysta, waa mahadsantihiin, qalbigayagu waa idinla jiraa, idinka saasaan idin leenahay. Ergooyinkii labada beeloodna waxaan leenahay waa guulaysateen, waa u taliseen dadkiinnii, deegaanka iyo dadka kalena insha Allahu tacaala waa ku dari doontaan. Laga bilaabo maanta waxaa inoo bilaabmay jawigii hore aynu ku jirray jawi ka wanaagsan, jawi midnimo, jawi isjacayl, jawi inaynu maaragtay waddada horumarka aynu qaadano oo waddada khasaaraha aynu ka baydhno. Idinkana saasaanu idin leenahay. Si guud shirkan waa lagu dhan yahay, dadka deegaanka oo dhan waa ku dhan yahay, ama beelihii hadda soo heshiiye ha noqdeen ama beelaha kale ha noqdeen waa dhan yihiin. Waxaan leenahay khasaaro waa aragnay, ama xagga koonfurta Sool ha noqoto ama halkan ha noqoto ama kuwo kale darisyada ha noqoto ama waxaynu kusoo jiri jirnay ha noqoto. Waxaad moodaa Soomaalida taariikhdeedu inay ku jirto taariikh madow aanay ka gudbaynin. Waxaan ku talinaynaa in laga gudbo oo wixii maanta ka dambeeya waddada aynu qaadanaa ay noqoto waddada horumarka. Saas baanu si guud u leenahay. Ismada iyo waxgaradkana waxaan leenahay sidaa horey baanu sheegay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan ku dari lahaa deegaankan gobolka Cayn aan idhaahdo, waxaa Soomaalida ku mahmahdaa war la hel yaaba tale la hel. Waa barwaaqaysan yahay, nicmo badan buu qabaa. Ganacsiga magaaladan iyo dhaqaalaha ka jira dadka jooga ama dadka aada xoogaalka unbaa oga, waa sarreeyaa, aad baa loo shaqaysta, aad baa wax loo bartaa, dadku aad buu usoo baxayaa. Laba aafo ayaa ku jira, waad kala talin doontaan insha Allah. Raggii wax ka qaban lahaa, dadkii wax ka qaban lahaa, dadka idin hor fadhiya weeye. Labada aafe aan hadda aan carabka ku dhufanaya waxa weeye waa mukhaadaraad iyo qori. Odayaasha waxaan umay qaar badan oo wiigagan qoryagada inay ku jiraan waa malaynayaa. Sababta waxa weye qoryaha aad baa loo gadaya, sharabaadooda waa badan tahay. Qorigaa cidda loo gadanaya ma garanayno, qorigu wuu ku badan yahay, mukhaadaraadkuna wuu ku badan yahay. Waxaan si gaara uga codsanayaa isimada ee anigu dhowr jeera horaan haddaan qolada reer Buuhoodle isimada kala talinay, way yeeleen, qaarna ma aysan yeelin. Inaad la talisaanoo aad bal si maanta reer Buuhoodle raggii dee isimada u ahaa ayaa tihiin, khasaarahooduna wax uu tarayaa ma jirto. Inaad la talisaanoo nimankaa maanta go'aan ay Buuhoodle ku badbaadinayaan idin hor fadhiya ay aad ka saxeexdaanna waa idinkula talin, waa idinka codsanayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkeennina waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaloo u gudbayaa waa soo afjareen colaaddii iyo islicii, waa soo afgo'day maanta, waa soo afgo'day. Yaa laga doonayaa in la ilaasho? Yaa ilaashan kara? Yay ku beegan tahay inay dayactir ku sameeyaan? Waa labada reer, labada reera ay dhex martay maanta dhibaatadaasi. Yaa loo baahan yahay inay u soo jeedaan habeen iyo maalinba oo wanaagga ku kordhiyaan. Iyaga waxaan leeyahay waryaaya, aan dayax tiranno nimcadaa Ilaahay markii hore aynu garan weynay, maanta Alla inoo soo ceshay, taa aan dayax tiranno. Waxaanu kaloo kaga gudbayaa halkaa wax kastoo aan la cafidin oo haddaan la cafidin daldalool ma weydo. Waxaan halkaa kaga tegayaa waxaa yaqiina oo run ah shuushkii inuu baxay, waa naga baxay shuushkii labadeedaa reer. Ilaah waa nagu soo celin.
Waxaan idiin xusuusinaynaa ama aada wada ogtihiinba Labadii beelood ee walaalaha ahaa ee dhibaatooyinka soo jiitamay ay dhex mareen waa isu yimaadeen, waana ka heshiiyeen. Heshiiska Allah inoo aqbalo. Waxaa kale oo jira, markii hore hagar iyo hayaag bay ahaayeen. Iminka hagarna waa hayaag, hayaagna waa hagar. Waxay la baxeen Mataanaha Hawd oo aan hoos loo soo dhaafin doonin. Xafladda maalinta u dambaysa la soo gebagabeeyo fariina baanu diraynaa, qofkii hayaaga ee la haybsadaa inuu yidhaahdo walaalaha Mataanaha Hawd baana. Qofkii hagar ee la weydiiyaana uu intaa yidhaahdo. Haddii la yahay ayaad ka sii tahay, halkaasay iigu dhan tahay inuu yidhaahdo. Fariintaana gebagabadaanu gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Maantana weydiintii sheegaynaa. Halkaasay maraysaa. Inta qabyada ah ee tabliiqa ana insha Allah waa soo mari doonaa. Inay wanaag iyo kalgacal ku soo dhammaatana waana rajaynaynaa insha Allah. Ilaahayna ha ku dhammeeyo.
Waxaan leeyahay magaca wacan baa la baxdeenoo loo baahnaado, dee markii horeba waa ahaydeene. Oday aabbahay baa beri wuxuu hadlay, wuxuu yidhi haddaad hagar isqabataan, hagar haddaad isqabataan, Khaalid magta ha ku darsan buu yidhi guddida. Hagar haddaad isqabataan guddida Khaalid ha ku darsan, yacni dadka isaga dhow yihiin weeye. Haddaad Caligar isqabataanna hayaag ha ku darsan buu yidhi guddida. Dadku dee wuu kala ahaado, wuu isa ahaado, wuu sii kala ahaa. Maanta labadii reer la isku tuhmay ee isdhalay ee isdhalay ee isdhalay isku noqnoqday, abti iyo ilmaabti iyo seed wax walba isu ahaa, unbaa hawshoodii ballaaratay oo loo taag waayey oo las afjari kari waayey, oo dee amarkaa Ilaah baa hayo oo wakti baa wax waliba leeyihiin. Waxay u egtay inay maanta gabagabowday. War hoy, waxaan leeyahay mataanow, mataanow, magacaa rumeeya, ha hirgalo, xajiya, ku tabca, dhallinyaro iyo odayba. Dhallinyaro wax samaysaa laleeyahay, odayaasha iminka ka daran suntu iminka odayaashay noqotay. Walle reer hebel wuxuu inaga damay ma dhowa. War ay hala gaadho arrinka. War waa gubaabo. War ma oday wax gubaabinaya wax heshiisiin karaa? Hawshaa Ilaahay baa fududeeyey, Ilaahay baa soo dhoweeyey, sababna ismadu uga dhigay. Ilaahay waxaan uga baryanaa nimankaa ismada eh Ilaahay soo diray hawshaas u xilqaamay ee guusha ka gaadhay. Ilaahay waxaan u baryanaa, Rabbiga qaadirka waxaan u weydiinanaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Meel wacan bay inoo maraysaa meesha iyo wixii laga sii siyaadiyo ha loo qaato oo ha lagu tabco. Ninaan tacabkeeda xil ka saaraynina ma fadhiyo meesha, ka u maqanina waa la mid. Hadal kale oo badan oo aan idhaahdo garan maayo. Mataanihii annaga kollay taayadii niman baanu lalahaynoo laga saar meesha, qoladanaa gashay jaaniskii, iyaguna ha adkaysteen. Waa ku ilaalinaynaa, ha adkaysteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha inoo marayso in Alla inoo siyaadiyo. Isimada anigu maqnaansho ay ku kala maqnaayeen ma garanayo, laakiin hawshii uun taa urur unbay ku wacantahay. Sidaa aada u qabateen imakana u qabto wixii dambeeya. War iyaguna waa culsiine aan la ilaashano.
Wax dhex mareen ee hadda la baxay Mataana Hawd. Hadda anuu magacyadii kale laga teg baan u malaynayaa. Mataanaha Hawdna waxaan dee leenahay xaajadan Ilaahay isimada u diray ee aadu idinkuna u fadhiisateen, ay idiin fadhiisiiyeen, ee aad soo gebagabayseen maalinta iyo ama labada kusoo gebagabayseen, idinkuna aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Ilahay waxaan idin weydiinanaa ajar iyo xasanaad baa idin weydiinanaa. Hawshan culays bay lahayd, dadka culays iyo dhib bay ku lahayd, aad iyo aad bay milil bay ahayd dadka ku jira. Mililkana lalama seexdo, lagamana fadhiisto, dadka wuu kaariyaa. Ilaahay waxaan idin weydiinanaa mililka aad dadka ka jeexdeen Ilahay inuu akhriya adduunkaba idinkuna aad liibaantaan. Idinkan saas idin weydiinana. Waxaan leenahay Buuhoodle deegaankiisa markaan kusoo laabanno, waa sida la sheegayo, Buuhoodle khamri iyo qori iyo dhib badan baa ka jir jira. Ilaahay baan xaggiisa ka weydiinaa inuu naga cawilo. Ilahay baan ka weydiis.
Waxaan iyaga leeyahay arrinkaas horena waa loo yidhiye, midnimada ah ilaashada Oo haddii Alla idmo meeshii wax ka dhacaanba sida aan ugu gurmano, annana iskula shaqayno. Labada beelood ee mataanaha Hawd la baxayna waxaan leeyahay, wixii lagu tabco ee meel la dhigo cid baa gacan haynta yeelata oo lagaga tagaa. Hawsha haddee idinkaa laidinkaga tegaya, dayactira, Allah idinla qabto, waan idinku ducayna aniguna.
Runtii hawshan meel baynu ka wada wadnay. Dadku waa isku dhacaa. Ninkii jiray wuxuu yidhi, walaalkey hay dilay mise qumamaynayey. Tolku hadduu isku dhaco inu isu garaabaa waa muhiim wey. Halkan hoolkan oo aan marna saa u eegayaan lahaa, war hoolkani kiino waa ka ballaaran yahay, inkastuu dee wadaadkii xidhiidhinaya uu sheegay meelihii taariikhaha ahaa bay ka mid tahay, taariikhaha cajiibku ay ka dhaceen, waana meeshii ugu runtii ugu taariikhda weyneyd wey. Tii labaadna waxay noqotay taa aynu Saaxdheer isugu nimi, oo runtii Ilaahay khayrays iyo Garaad Jaamac Garaad Cali markii aanu shirnay ugogashaa waxa weeye isagu dhigay beelaha Hagar iyo Hayaag, mataanaha Hawd, sidii wanaagsanayd ay go'aanka usoo fududeeyeenna dal iyo dibad maanta waa lagu ogyahay. Halkana maanta waynu wada soconnaayo, weli xafladihiini qaar baa inoo hadhay, deegaamo badan baa inoo hadhay. Qaybtii koowaad baynu soo gebagabaynaynaa, qaybta labaadna waxa weeye saasaynu Nugaal baynu saa ugu sii jeensanaynaayo. Gocon Dhaalaya waxaynu ka bilaabi doonaa Ceegaag markaynu insha Allah berita ka soo noqonno, Quracdhalaan ka soo noqonno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadalka gunaanadkiisu Ceegaag buu ka dhacaya. Ceegaag baynu aada uga wada hadli doonaa, kusii dardaarmi doonaa. Laakiin waxaa la yidhi ninkii jiray reer Buuhoodle wuxuu yidhi, amba faydne waxba farine. Reer Buuhoodle waa u mahad celinaynaa runtii. Arrimahan la sheegayo ee khamriga iyo daraagiska, dowlad deegaanka Soomaalida madaxdii waa ka wada hadalnay. Caaqilku wuxuu yidhi warqad ha la soo qoray buu yidhi. Warqadi ma jirto. Sidaad ogtihiin baa waxaa weeye gobolka la yidhaahdo Faafan oo caasimadiisu ay Jigjiga tahay, ilaa God ilaa Dhagax Buur intaasoo dhan inta u dhow oo weliba xubintii xuduntii ah deegaanka Soomaalida meesha laga soo galo ugu ballaadhan, khamriga waa laga joojiyey. Wixii dee islaama waa laga joojiyey. Waxaanu ku ballannay oo ay naga aqbaleen oo weliba iyagu ay soo jeediyeen inay doolana ay ka joojin doonaan. Hawshaa way ku maqan yihiin. Tan kale ee qoryaha.
Bacda salaan, hadalkii waa la dhameeyey runtii, muhiimaddiina waa la yidhi. Waxa kaliya aan ku dari lahaa waxa weeye, gobolka Cayn waa gobol weyn, magaalo weyn oo qurux badan, dhaqaalo badan yaal, dad badani degan yihiin oo bilaa dowladda weeye. Magaalo intaa la-eg oo aan dowlad hoose joogin, oo cashuur laga qaadin, oo booliis joogin, oo qashinkeeda iyo nidaamkeeda iyo waxeedii dowladdii tanoo kale dee adduunka waxa ku baxda lacag malaayiina oo bajadabaa ku baxa oo loogu talagalo nabadgelyada iyo xabsiyada iyo nadaafadda iyo dowladda hoose iyo wax kasta ayaa adduunka ka jirta. Waxaan isleeyahay magaalo adduunka ka mid ah, adduunkaba intaynu nagu garanayno, oo intaa leeg oo dhaqaalaha intaa leeg lagu haysto oo maamul markaa laysku raacsan yahay 100% oo shaqaynaya uusan ka jirin, waxaan oranaya halkanaa jirta. Waa jiraan maamullo, laakiin dee 100% waxa way sognahay wax laisku raacsan yahay ma aha. Qoloba waxbay aaminsan tahay. Laasacaanoodaa gobolka haddeer iyadu dee ama hala jeclaada ama hala necbaadee waa la joogaa oo maamul baa jooga, laakiin innagoo dhaqaalaha intaa leeg iyo dadka intaa leeg joogaan inaynu xukumi kari weyno, maamul toosi joogi kari waayo, waa yacni waxaad mooddaa inaynaan ka fekerin arrintaa. Dadkuna haddeer phobia ka qaba haddii la yidhaahdo war maamul toosa ma raacnaa, mid ma raacnaa, wuxuu doonaba ha ahaadee, oo 100% ma raacnaa ama mid ma samaysana innagoo aanu iska leenahay haddii la yidhaahdo, dadku waa boodayaan. Waxaa leeyahay, ah, war maxay wadaan tolom, wixii berigii bay wadaan oo kale, qaarba waxbay odhanayaan oo waa la boodayaa. Laakiin run baan idiin sheegayaa, dantu waa in la jeexo weeye. Wixii lagu noolaan lahaa in la isweydiiyo waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay. Sidaynu u noolaan lahayn inaynaan ka xishoon, inaynaan ka oran hadalkaa taswiir baa laga bixinayaa, inaan la odhanin muxuu uga jeedaa, waa wax lagu khasban yahay. Garaadka waxaan kula talin lahaa lafihii Dhulbahanto halka deganaa iyo dadka kale wada degan yaan Dhulbahanto keliya maaha halkaa lagu casuumay.
Bal guddi nabadgelyada iyo khamriga iyo balaayadan inta ka shaqaysa oo shaqaysa, annana aanu kula ogaanay inu u wada ducayno, inu haddaynu doonno sidii baarlamaanka kitaab marino, inahna shaqeeya oo idinku ha isqabyaaladaynina, oo haddii wax dhacaan kitaabkii xusuustoo si nabada u shaqeeya oo niyada garaad. Guddigaasi waa laga maarmaan, waad ku filan tihiin. Intaanu joogno haddii la sameeyana way ka sii fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay ismada halkan magaaladan way ku filan yihiin shaqada haddii la ismaqlayo. Waxaan qabaa inay idinku filan yihiin. Waa gobolka keliya ee saddex isin joogaan oo ayna ka bixin oo meel ka aadin intaan anigu ogahay.
U mahadnaqanaa garaadka, Garaad Cabdirasaaq ee maanta halkan iskugu keenkeenay. Garaadka aad buu u mahadsan yahay iyo dhammaan reer Buuhoodle oo dhan. Ilaa maalintii aanu hawshan bilownay, waxa weeyaan Saxdheer laga soo bilaabo ilaa Buuhoodle maanta labo ay ku tahay, soo dhoweyn iyo martiqaad baa runtii muxuu ahayna lagu waday. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan deegaanadaanu soo marnay iyo tanba. Mahadnaqa isimada loo celinayo runtii waxaa weeyaan iyo hawsha ay qabteen waxaa ka mudan labadii beeleed oo walaalaha. Haddayan ayagu hawsha ayan soo dhoweyn, ayan wax fududayn, runtii waxba isimadu ma qabteen. Iyagaa waxa weeyaan mahadnaqa Ilaahay ka sokow iyagaa leh. Waxaan labada kelmadood ee reer Buuhoodle hadalka intii kale la yiri, khamrigan iyo waxa weeyaan balwadan faraha badan iyo dhibaatooyinkan iyo qoryuhu ay wataan, runtii waxa weeyaan waa aafo inagu soo korortay. Buuhoodlana waxa weeyaan laftigeeda Buuhoodladii aanu ku faani jirnay qoladeeda reer Nugaaleed, waxa weeyaan si baanu iskaga niyad jabsanayno, waa xaaladayada waad ka warhaysaan. Buuhoodle ilaa maalintii waxaa weeyaan hawl difaacyadii iyo dhibaatooyinkii soo maray, anigu waddanka dibaddiisaan joogay. Qoladayada reer Nugaal markii Buuhoodle isdifaacday waxay nagu dacaayadayn jiray ama nalagu maagi jiray, wararda waxaa weeye wax iska celiyo, dullinimada iska qaada. Reer Nugaaleedkii waxay noqotay ama mid abtirsiinyo ku soo gala reer Buuhoodle ku abtirsada, ama mid waxa weye reer Nugaalenimadiisiiba inkiraa baanu noqonay. Marka tii aanu maanta muxuu halkaa la soo maray, waxa weeyaan Buuhoodle maanta waynu ka warhaynaa. Waddadii qodxanyaha badnayd ee gobolka Sool uu maray dhowr iyo toban sano ka hor bay maanta ku socotaa. Waynu iska warhaynaa, ehel baynu nahay. Waxa weeyaan ciidamadan jifa jifada loo wada sameeyey ee halka maamul haddii doonaa ka wada tirsan yihiin, ulajeedkiisa waynu garanaynaa wuxuu yahay. Buuhoodle waxaa loo baahan yahay guddi nabadgelyada ka shaqaysa, la dagaalanka waxa weeyaan muqaadiraadka. Awalba Buuhoodle iyadaa isu dowladahayd, waxa weye iyadaa laamiya dhisatay. Runtii waxa weeyaan wax badan oo lagu faano idinkaa qabsaday, Ilaahay ka sokow. Marka meeshii noocaas noo ahayd oo aanu ku faani jirnay inaynu maanta 2020 waxa weeyaan raano warqoryihii aan muxuu ahaay xaraysanno, aynu khamri muxuu ahaay iska celinno, runtii waxa weeyaan waa niyad jab labaad. Waa meeshii keliya inoo harsanay. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa midnimadeenu inuu Ilaahay inoo adkeeyo, dhallinyaradeenana Allah inoo soo hanuuniyo. Garaadka iyo odayaashana runtii waxa weeyaan dee keligood waxba ma qaban karaan, in garab lagu siiyo runtii waa laga maarmaan.
Waxaan u mahadnaqayaa garaadka guud ee gogasha dhigay, inaguna aynu ku taageernay ee Ilaahay ku guuleeyey ama aynu ku guulaysanay inaynu hawshaa soo afjarno. Waxaanu marnay in ka badan 10 tuulo ama magaalo oo aynu leenahay. Dadka aanu halkaa ku soo aragnay ee aanu la kulannay ee na soo dhoweynayey ee nabadda soo dhoweynayey ee na casumayey isku quluub bay ahaayeen. Meel qura iyo wax qura iyo wax khilaafa oo dadka aanu kala kulannay ama aanu ku aragnay ma jirto. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaan aada u aaminsanahay dadka reer Buuhoodle ama dadka Dhulbahantaba inuu dad wanaagsan yahay. Waxbaa ka xumaaday, wax qura ka xumaaday. Dhaqaalaheenna waa fiican yahay, dhaqankeenna waa fiican yahay, shareecaddii iyo diintii gudaheenna waa ku wacan tahay, siyaasaddii bay naga xumaatay.
Dhulbahante siyaasaddii baa ka xumaatay. Siyaasaddu waxay hogaamisaa ummadda horumarkeeda, nabaddeeda, tacliinteeda, caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda, dhaqankeeda, magaceeda iyo sharafteeda. Intaas oo dhan haddaan siyaasad midaysan oo aynu leenahay, nooc kasta ha noqotay, aynaan u helin, dhibta aynu ku jirna ka bixi mayno. Hagar iyo hayaag waa heshiiyeen, dad kalena waa heshiis, dhibi ma jirto. Hadda garaadku wuxuu lahaa magaalada quraha ee dadka intaa leega ku nool yihiin ee aan dowlad lahayn haddana dhisan ee dhaqan baynuna. Talo maamaan baa mise waa dhaliil? Yani waxa weeye, anigu waxaanu arkaa inay dhaliil tahay. Sababtu waxa weeye, inta kale adduunku waxbay samaysteen, waxbay leeyihiin, sharci bay leeyihiin, balays bay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin, jeelal bay leeyihiin. Innaguse waxba ma lihin. Marka ummadda waynu ka dambaynaa, iyaynaan waxba ku farxin in beelo intay isdilaan aynu heshiisiinno. Hawl baa inoo taalla, hawl baa Dhulbahanta u taalla, hawl weyn baa u taalla. Odayaashana ha ka sugina.
أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Eebbaa mahad leh inagu soo hawsha inoo soo fududeeyey aynu gacanta ku haynay, maanta meel wacan maraysa, iyadoo inaanba weli gebagabayn ee ina liqsiiyey inay inoo dhammaatay oo tafaafulka wacan iyo Ilaahay dukura ishaarada wacan inaga siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadinaynaa garaadka gogosha dhigay, isugu keen yeedhay, insha Allahu tacaala madashan soo qabanqaabiyey. Jazaaka Allahu khayra jaza. Tolweynaha waxaanu leenahay reer Caymeed, annagu wax siyaadaa maanan qaban ee midhaaberyahan aanu howlaha iyaga ka jiifnayo. Waxaa naloogu ammaanaya waxa weeye hawsha iyadii un baanu qabsannay. Ee waa laa shukra cala waajib. Nina hawshiisa iyo gurigiisa hagaajinteeda dee waa mahadsan tahay laguma yidhaahdo. Ee midha annagaa baryahan jiifnayo saas ah laleeyahay, waad ku mahadsantihiin laleeyahay hawshii awalba noo taalay insha Allahu tacaala. Mataanaha waxaan leeyahay, mataanow, waa idin aragnaayo, Ilaahay quluubtiinni waa isu soo dumay, meel wacan bay maraysaa, niyad sami fara badan baa idinka muuqata. Sidaad hawsha usoo fududayseen baanu aragnaa, sidaad u doonaysaan baanu aragnaa. Waxaan inay idiin hirgalaan oo idiin fadhiistaan ku dadaala, sidaad ugu dadaalaysaan ugu dadaala insha Allahu tacaala. Allahna ha idiin fadhiisiiyo, Allahna ha idiin fadhiisiiyo. Qoladan baha khayrna ha ka gaabinina oo magaca tii Aadan Mahad iyo Aadan Carabiyay noqone aada u sheeg sheega, cid kaloo idiin sheeg sheegtana samaysta insha Allahu tacaala, oo magacu hayrgalo. Magaca mataanuhu yaan la garan waayin marka la yidhaahdo mataanaha Hawd, aada ugu soo celceliya, miidiyahana aada u geliya. Haddeer waa magacu waa faafay insha Allahu tacaala. Qoladan warbaahinta waa u mahad celinaynaa. Iraantii annagoo qorfo marayna oo dhulka aanu marayna ayaan anteeno lahayn, haddana si ay kusoo gudbiyaanba waa soo gudbinayeen, ama ha soo guureeyaan ama ha soo jarmaadaan, warkii dadku ay u ciilqabeen waa ka dharginayeen. Allah ha barakeeyo dhallinyaradeenna, Allah ha barakeeyo. Farsamadii haal bay ku shaqaynayaane kaamarooyin kuwan ka waaweyn Allah ha u soo ururiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Reer Buuhoodle, reer Buuhoodlow, sidaa Ugaas Maxamuud sheegay, biikan baad u ahaydeen, iftiin Dhulbahante u baxayaad ahayd baad tihiin ilaa iyo hadda una ahaydeen. Sidaa uu sheegayo, meel kasta deegaankiisu ha ka soo joogee, weliba qurbaha marka la weydiiyo wuxuu odhanaya anigu reer Buuhoodlaan ahay oo Soomaali ku soo dhoweynaysa oo qiimo uu ku lahaa. Meel dabageliska noo haysaad ahaydeen oo talada Dhulbahantee weli u madax bannaan oo Ilaahay adukure xarun u ah oo aynu inagu kuna tashan karayno kuna faani karayno. Baryahan waxbaa noo muuqmuuqda.
Waxyaabaha uu garaadku tilmaamayey iyo dee Abaskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma uma kala kuma kala qarsoonee. Ma aanaan jeclaysan wararka aanu Buuhoodle ka helaynay. Weliba ma aanaan jeclaysan ciidamadan faraha badan ee kala jeedada ah ee magaalada dusheeda ku urursan ee aan jihaysnayn ee cid u talisa aan la garanayn, ee khatarteeday leedahay, khatarteeda yay leedahay, lamana daawan karo. Waxa ay ku socoto na waa garanaynaa, meesha ay ku arooraysana waynu garanaynaa. Tala degdegaa looga baahan yahay. Arrin sahlan ma aha, arrin sahlan maaha, arrin la eegan kara maaha, arrin la odhan karo bal aynu sugno. Oo awliyadii maxay tiri islaantii xoolahunnada ahayd ee odhan jirtay Sheekh Cabdiqaadirow, inuu ku yidhi odaygii ku yidhi wal awrta iyo awliyada mar baa laysla waayi. Ma kuma hadlayn karayno xaajadan Buuhoodle, nasiib laguma hadlayn karo, la iskamana sugi karo. Tala degdegay u baahan tahay, waxqabad degdegay u baahan tahay. Haddaynaan jihayn oo aynaan tala.